Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad ballaaran oo casho sharafa u sameeyey dufcaddii labaad ee ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur, xildhibaan Cabdilaahi Balaak oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, maamulka jaamacadda iyo macalimiinta jaamacaddaasi. Ardaydani iyagu loo sameeyey munaasabadani casho sharafta ah iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Dr. Cismaan Aw Yuusuf Magan, waxaanu tilmaamay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda munaasabadani casho sharafta ee uu sameeyey ardaydani jaamacadda Timacadde, iyagoo tilmaamay in ay tani dhiirigelintahay islamarkaasina ay uga mahadnaqayaan wasiirka. Ayaa waxay idhaahdeen.
Kaasaan maanta kaga baxayaa mahadcelinta. Waxaan doonayaa u mahadceliyo wasiirka gobolka ka soo jeeda ee gartay inuu dhiirigeliyo ardayda maanta qalin jabinaysa, sababtoo haddii aan qofka bini-aadanka la dhiirigelin oo aan maaragtay loo sheegin kaalinta uu kaga jiro bulshada, waxaa iman kartaa inaanu is ogaan oo uu lumo. Waxaan ogaanayaa, waxaan qirayaa oo aan aaminsanahay inay tahay inuu wasiirku maanta baraarujin ay ka tahay uu ku baraarujinaya ardaydii gobolka inay yihiin dad ka mid ah gobolka, aqoonyahan usoo kordhay, waayeel usoo kordhay inay yihiin ayaan aaminsanahay inuu ku baraarujinayo. Sidaasi lamidna wasiirkii hore ee madaxtooyada isagu mar walbaba ardayda qalin jebisa ee gobol kasta ka qalin jebisada casuumana, isna waxaan uga mahad celinayaa dadaalka. Waxaan u arkayaa nin dhalinyaro ah oo doonaya inuu dhiirigeliyo dhigiisa kale ee maanta jaamacadaha kasoo qalin jebinaya.
Timacadde inuu ku dhiirigeliyo farxaddana uu la qaybsado, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay ardayda doorkan qalinjebisay dufcadda labaad jaamacadda Timacadde, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu cilmigooda ku anfaco. Waxaan uga rajeynaynaa waanadii iyo tusaalihii iyo hoga tusaalayntii xalay iyo caawaba ay waalidka iyo aqoonyahanka iyo siyaasiyiintu u soo jeedinayeen inuu ku anfaco. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhammaan ciddii jaamacadda Timacadde aasaastay, fikirkeega iyo dhaqaalaheega iyo taladeeda iyo tusaalaheegaba. Hawl in la bilaabo iyo in la saxo, la taageero iyo la sii wadaa way kala culus yihiin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xuseen Aw Muuse, guddoomiyaha xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley Safiya Aw Aadan Meecaad, Maryan Xaddi Axmed, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee magaaladani Gabiley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Iyo in laga mahadnaqo siday macallimiintoodii iyo ninka guddoomiyaha jaamacadda iyo ciddaa u samaysay maanta xafladda ee ku geerisay oo wasaarada gobolka ay ugu mahadnaqaynaa, in lagu mahadnaqo oo kaliya weyn wixii lagu dhiiriyaana in cilmigana ay sii kordhistaan dadaal.
Ha qaawinina oo hayna qaranjabinina. Dal ubixii ka baxay oo hadda la odhanayo barbaartii ka dhammaatay waa dal qaawan. Waxa isku soo haray waalidkii aad dhaqaalayn lahaydeen iyo mas-uuliintii idinka horreysay ee haw.
Maadaama caawa dhan la hadlayay, waxaan la hadlayaa ardayda caawa halka ku qalinjebisay oon horta marka hore aan leeyahay hambalyo, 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 hambalyaan idiin soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa idinka oo ah dafcaddii labaad baad haydeen, annaguna dafcaddii hore ayaan nahay. Ardaydii dafcadda hore ahayd haddaan Kudhaa 80% way shaqeeyaan oo waddanka ay ka shaqeeyaan. Idinkana waxaan Ilaaha weyna waaxidka.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Runtii Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isu keen keenay ee isu keen soo aruuriyey ee inoo suurtageliyey xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ayaa mahadle. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa waalidiintii ku dadaalay inamada ubaxa ah soo saaray ee ku dadaalay ee jaamacadda ka soo saaray ee intaa hiilyahooda ee dadaalka la daba joogay, iyagana aad baan halkan uga salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuweyda nafaca. Ilaahay saasaan ka baryaya, kuweyda nafaca inuu Ilaahay ka dhigo oo nin walba halkiisa ku ogaado.
Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa runtii macallimiintii.
Runtii hadalkii intii badnayd waa la yidhi oo hadal badan uma bixin, kollay kelmado kookooban uman halkan ka odhanay. Mid horta waa iga duco, waxaan u ducaynayaa inamada kala jebiyey. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay cilmigay barteen waafajiyo, in Ilaahay xooggooda iyo muruqooda uu ku waafajiyo. Waxaan ugu ducaynayaa cudurkan haddayna soo galay aafada ee tahriibka ah.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, isagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jira ducaa iyo dardaaran, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Salaamtaa dabadeed abiisaa duceeyey, marka ducadii way ku dhan tahayba, waktiguna waa wakti dambe, cashadiina way ina sugaysaa. Haddana malaha kelmadii la yidhaahdo laga maarmi maayo. Runtii waxaan ogahay munaasabaddu waa yacni karaamayn iyo sharfid dhalinyarta qalinjabisay iyo jaamacadda Timacadde. Munaasabaddu intaasay ahayd. Waxaan ogahay dhalintaa mucashada u sameyneen caawa isugu nimid, casho ay cunaan may waayeen, meel walba way ka cunayeen cunto iyo wax kasta, cunto iskugumaynaan iman. Waxayna isugu nimid inaynu kelmada is idhaahno mustaqbalkeena iyo nolosheena wax ka bedela oo waxtara biidni Illahi tacaala. Ilaahay naga dhigo dadkii kala qaataa. Waxaan hadalkayga ku bilaabay qowlka Ilaahay: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an ataahu Allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit qaala Ibraahiimu faina Allaha yaati bishamsi min almashriq faati biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyi hadihi allahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin uma bacatah qaala kam labithta qaala labithtu yowman aw bacda yowm qaala bal labithta mi'ata caamin fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasana wandur ilaa ximaarika. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an ataahu allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit qaala Ibraahiimu faina Allaha yaati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyi hadihi allahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin uma bacatah qaala kam labithta qaala labithtu yowman aw bacda yowm qaala bal labithta mi'ata caam fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasana wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaas wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha uma naksuha laxma falama.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.